Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland iyo madaxa beeraha ee hay-adda FAO ayaa dhagax dhigay xarunta la dagaalanka ayaxa oo dib u habeen iyo dayactir lagu sameynayo xaruntii hore ee ayaxa ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay hirgelinayso dhismaha xaruntaasi hay-adda FAO oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana xaruntani ay noqon doontaa goob lagu xakameeyo ayaxa ka dilaaca xeebaha Somaliland iyo gobolada dalka, iyada oo talagalku uu yahay in ay noqoto mustaqbalka xarunta ugu weyn ee howlgallada la dagaalanka ayaxa ee Bariga Afrika. Waxaana qayb ka noqonaysaa waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee ku wajahan dhinaca la dagaalanka ayaxa. Rooble Cabdi Muuse oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda xaruntani ay u leedahay qaranka Somaliland iyo ka jawaabidda howlgallada la dagaalanka ayaxa.
Waxaynu ku sugannahay dhammaanteen xaruntii ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhiya. Waa xaruntii aynu joognaa dhagax dhigga dib u dhiska iyo casriyeynta xarunta ayaxa oo compound aada u weyna. Labadii sane ugu dambeeyey wuxuu ahaa masiibo soo food saartay wadamada Geeska Afrika iyo qaar ka mid a Khaliijka. Labadaas sanaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay kula jirtay dagaal weyn. Saameyn aada u weyn ayuu ku yeeshay guud ahaan beeraleyda iyo xoola dhaqatadaba, isagoo baadkii iyo beerihiiba deegaanadii uu ku habsaday ka mariyey. Labada sanaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay sameyneysay dadaallo isugu jira la dagaalanka ayaxa, oo markaa kolba halka uu ku habsado laga sameynayay in inay lagula dagaalamo diyaarado, gawaadhi iyo gacantaba. Intaa waxaa dheer in qorshaha la dagaalanka ayaxa ee muddada fog ay ka mid ahayd in la diyaariyo awoodda wasaaradda oo ama capacity-ga ay masiibadan ayaxa iyo kaga jawaabayso masaa'ibka la midkaa. Taasaynu maanta u joognaa runtii in la dhiso xaruntii ayaxa.
Legesman oo ah madaxa beeraha hay-adda FAO ayaa sheegay in hay-ad ahaan ay ka wasaaradda ay kala shaqeeyaan xakamaynta la dagaalanka ayaxa, isaga oo intaa ku daray in muddooyinkii ugu dambeeyey ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay hay-adda FAO ka caawinaysay howlgallada lagula dagaalamayo ayaxa ka dilaacay Somaliland, markaasina ay hirgelinayso dhismaha xaruntaasi hay-adda FAO. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland Siciid Sulub ayaa xusay in mashruuca la dagaalanka ayax uu yahay mid aada u ballaadhan, islamarkaana uu dalku u baahan yahay.
Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda FAO oo haddaanu nahay xanaanada xoolaha iyo beerahaba aad nooga caawisa iyo daaqaba aada uga caawisa Somaliland. Maantana mashruucan inaga caawisay ayaanu aad iyo laxaad uga mahadnaqaynaa. Waana Ilaahay mahaddii haddaynu maanta dibudhis ku samaynayno oo aynu haysanno gaadiidkii, sidaa wasaaraddu u sheegtay, ayaxa lagula dagaalamayey ee ahaa gaadiidkii dhulka iyo kii cirkaba, ayadana aynaga maalgelisay hay-adda FAO. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, hay-addana aanu ugu mahadnaqayno. Innakuna haddii Alla yidhaahdo intii itaalkeenna ah xukuumad ahaan aynu ka howlgallo kana howlgeli doono. Marka waa mashruuc ballaadhan oo u faa'iideynaya xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka intaba wax weyn taraya.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu ka warramay waxyaabaha uu ka kooban yahay mashruucan laga dhagax dhigayo xarunta la dagaalanka ayaxa ee dalka, isaga oo sheegay in xaruntani ay noqon doonto xarunta ugu weyn mustaqbalka Bariga Afrika ee lagala dagaalamo ayaxa, isagoo u mahadceliyey hay-adda FAO oo ka caawinaysa hirgelinta dhismahaasi.
Waxaa noo sharafa maanta waan marayno 2021-ka inaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hadda FAO oo runtii mashruucan maalgelinaysa inaan maanta dhagaxa dhigno. Dhagax dhigga markii hore waxaa loo yaqaanay in markasta in dhagaxa la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin waxaa noo sharafa in berri tomorrow aroorta hore ay shaqada bilaabi doonto. Kambanigii helayna mulkiilihiisa uu inala joogo oo Ibraahim, ninka dhalinyarta ah, isaguna ha aroorta hore shaqadii bilaabayo, wax dib loogu noqonaya ayna jirin, muddo koobanna ay ku dhammaan doonto. Sidaan ka dheregsannahay, ayaxu Somaliland dhibaatooyin badan buu ku hayaa. Waxaanu ku talagalnay oon runtii muddadaa uu dhibaatooyinka badan nagu hayay, waxaanu ku dadaalnay bal in hay-adda FAO iyo wasaaradda beeruhu ay iska kaashadaan. Waxaanu haysanaa gaadiidkii, sida agaasimuhu sheegay, waxa iyaguna howlgalay diyaaradii mid saxana iyo laba buufinaya. Waxaa iyaguna bishii 6deeda iman doonto diyaarad muxuu afraad Oo iyaguna ku biiri doonta, muxuu ahaye, kuwa buufinaya. Markaan nii iftiimiyo dhismahani, mashruucan maanta aynu dhagaxa dhigayna wuxuu ka kooban yahay 13 dhisme ayuu ka koobnaan doonaa. Kow waxaa ka dhismaha deyrka xarunta. Deyrka aad arkaysaan gebigiisaba repairing baa lagu samaynaya. Dhismaha xafiisyada xarunta, dhismaha guryaha shaqaalu ay galayaan, istoorka buufinta iyo workshopka, geerishka gaadiidka, masaajidka xarunta oo isna la samayn doono, cafeteriyada ama xarunta oo runtii noqon doonta meel cafeteria loogu talagalay shaqaalaha ayaxa inay markay shaqada soo dhameeyaan halkaa iyaguna ay fadhiistaan, hoolka shirarka iyo tababarka oo iyadna la dhisi doono, kaydka biyaha oo laba taangiya oo shuba la samayn doono, istoorka sunka meelaha underground hoose oo loo samayn doono, wixii dawo suna lagu kaydin doono oo underground dhulka hoostiisa ah, qolalka ciidamada ammaanka. Xarunta waxaa ilaalin doona ciidamada ammaanka. Qolalka ay ciidamada ammaanku geli lahaayeenna iyadna way noogu jirtaa. Musqulihii dabadduna way ku jiraan. Waxaa ku jira dayactirka wadooyinka. Waxaad arkaysaan wadooyin burburay oo muxuu ahay xarunta dhexdeeda. Dhammaan wadooyinkaasina laami baa laga wada dhigi doonaa oo waxay ku jirtaa iyaguna dayactirka. Waxaa iyaguna ku jira dhoomihii biyaha burburay, iyaguna way noogu jiraan, way ku jiraan. Waxaasoo dhan waa waxa kambanigu uu samayn doono. Waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo kooban dabadeed in wasaarad ahaan iyo hay-adda FAO-ba iyo wasaaradaha aan wada shaqaynta leenahayba inay iman doonto muddo aan ku qiyaasayno kambanigu ku dhammayn doono 5 bilood ama 4 bilood iyo badh, in dhammaan dhismaha wasaaradda oo halkaa aynu maanta marayno oo dhisan oo iyo burburkaasoo wada dhisan aynu iskugu iman doono, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Marka inta badan waxaa dhibaato ku haya oo ay la kadeedan yihiin gaardiyaanada xaruntu dadkii, muxuu ahay, ku soo durkaya, muxuu ahay, xarunta. Waxaan uga digaynaa shacabka reer Somaliland ee ku soo durkaya xarunta ayaxa. Meeshan waa meeshii ayaxa, meeshan waa meel sun la dhigi doono. Waa muxuu waxaan uga digaynaa inayna ku soo durkin. Cid kasta oo 50 mitir dayrka u soo gaadhana, dowladda hoose anagoo la kaashanayna waxaanu gelin doonaa cagaf, si deg degana waa loo nadiifinaya.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintan ayaa dhagax dhigay xarunta la dagaalanka ayaxa ee dalka, waxaana ay soo kormeereen qaybiha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntaasi.